Ma og tahay maalinta uu calanka buluugga ah ee Soomaaliya kor u kacay markii ugu horreysay? Maalinta uu gobolkii Waqooyi ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska. Waa 26-kii Juun 1960-kii, maalin aan weligeed la iloobi doonin. Calankii Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay laga taagay magaalada Hargeysa, iyadoo dadweynuhu ay si farxad leh u dabaaldegeen. Maalintaas maxay ka dhigan tahay? Waa maalinta xorriyadda British Somaliland. Waa tallaabadii ugu horreysay ee midaynta labada qaybood ee Soomaaliya. Waqooyi, British Somaliland, xornimo 26-kii Juun 1960-kii. Koonfur, Italian Somaliland, xornimo 1-da Luuliyo 1960-kii. Labadaas qaybood ayaa Midoobay 1-da Luuliyo 1960-kii, taas oo dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Erayo taariikhi ah oo la sheegay: waxaa la xusuustaa hadalkii caanka ahaa ee uu yidhi Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim markuu calanka taagayo: "Calankan kor u kacay waa calankii gobonnimada, waa calankii Soomaaliyeed." Taariikhda 26-ka Juun waa maalin aad u muhiim ah oo xusuus gaar ah u leh taariikhda Soomaaliya. Waa maalintii gobolka Waqooyi ee Soomaaliya, British Somaliland, uu xorriyadda ka qaatay gumaysigii Ingiriiska 26-ka Juun 1960-kii. Wixii ka dhacay 26-ka Juun 1960-kii. British Somaliland, oo maanta u dhiganta gobollada Waqooyi ee Soomaaliya, waxay si rasmi ah uga xorowday gumaysigii British. Waxaa la dhisay dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo gobolkani yeelatay. Waxaa ra'iisul wasaare noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo markii dambe noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland. 26-kii Juun waa maalin xusuus mudan oo muujinaysa halgankii ay shacabkii Soomaaliyeed u soo galeen xorriyadda. Waa maalin muqadas ah oo loogu dabaaldego xorriyadda, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. 26-kii Juun ma aha keliya taariikh, waa xasuus qaran. Waa maalintii calankeenna si sharaf leh loo taagay, dadkayaguna xorriyad ku neefsadeen.